Warbixinta kambaniga Calex Digital waxaa ku jira inay ka digayso shan ilaa iyo ama in ka badan ee kambaniyada ku haysta qasnadahooda cryptada inay si dhaqso ah ama si xoogan u gadi karaan assetka haystaan, ama kambaniyada naftooda ay ku beeri karaan kambaniyo kale si u badbaadaan, ama kambaniyada guud ahaanba in la xiro maadaama xaaladda suuqa ay sii adkaanayso. Trust Wallet ayaa la hack gareeyay. Arrintan waxay ku riixday walletka inuu baxsho magdhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Decemberna waa 29. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa warbixinta Calex Digital oo ku saabsan in kambaniyo fara badan ama kambaniyo badan ay ka bixi doonaan suuqa sanadka 2026-ka. Marka waxaan fiirin doonaa waxyaabaha ay ku salaysay warbixintaas ayaan eegi doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa wuxuu geliyey cash fara badan suuqa geliyey ilaa 2.5 billion ah. Arrintaas marka seeba uga jawaabaysaa cryptada ayaan isdul taagi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya saaxiibayaal muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebana sifaafiya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sina muuqata saaxiibayaal, suuqa waxaa ka muuqata xoogaa maanta soo dhaqaaq sameeyey maadaama la galay Santa rallyga ayaa lagu jiraa. Waa shantii beri ee ugu dambeysay ee sanadka ayaa lagu jiraa. Caadiyan waxaa lagu bartay suuqa inuu dhaqaaqo. Marka coinanka hadda Canton coinkan oo kale wuxuu sameeyey fursad ayuu baxshay hadda 2 maalin ka hor, asaan buu ahaa, haddana waa soo dhaqaaqay, plus 14% ayuu sameynaya. Coinkan wuxuu ku jiraa Calex ayuu wuxuu ku jiraa MEXC buu ku jiraa, exchangegaas uu ku jiraa, KuCoin waa ku jiraa, Bybit exchange inta badan waa ku jiraa. Marka warka wanaagsan waxay maanta Bitcoin ayaa 90 soo gaartay. Haddii halkaa ka gudubto, si fiican uga dhaqaaqdo, Bitcoin meel fiican bay gaari kartaa. 24 saac ugu dambe waxay samaysay 2.6% ayay samaysay Bitcoin. Saacadda ugu dambeysay plus 1 percentage ayay samaysay. Caadi ma dhaqaaq fiican bay wadaa si hadda u socoto. Marka waxaa leeyahay Bitcoin waxaa laga rabaa inay ku xirmato sanadka meeshay kusoo furmatay January meel ka sareysa inay ku xirmato ayaa laga rabaa. Sanadka waxay kusoo furmatay January waxay 93,000 ayay Bitcoin kusoo bilaamatay. Marka waxaa laga rabaa at least inay ka sare marto 93,000, ka sare marto ayaa laga rabaa Bitcoin ilaa 100,000 intaa sanadku dhammaan, si sanadka cusubna uga duwanaado sanadkan 2025-ka oo iyadoo ka sareysa meesha sanadka hore ku furmatay meel ka sareysa inay ku furmata laga rabaa. Ethereum marka waxaa iyada 3,000 ayay dhaaftay iyaduna sidoo kale plus 3 ayay samaysay. BNB wuxuu sameeyay joogaa 868, wuxuu sameeyey plus 3. XRP 1.90 1.91 ayay maraysaa, plus 2 ayay samaysay dhaqaaqa. Solana 128, plus 3.7 ayay samaysay. Tron 0.28, 0.5 dhaqaaqa samaysay. Dogecoin 0.12, 2.8% ayay samaysay. Saaxiibayaal, Dogecoin waa fursad buu leeyahay. Coinkani dhaqaaq yar uu sameeyo lacag badan baa laga faa'iidaa, coinanka laga taajiro ka mid yahay. Cardano 0.38, plus 3 ayay samaysay dhaqaaqa. Bitcoin Cash waxay joogtaa 617, plus 0.4 ayay samaysay. Chainlink iyaduna 12 ay joogtaa, point 9 3.6 ayay samaysay. Zcash coinkan privacyga leh 544, plus 5 ayuu samaysay, ugu xoognaa marka la fiirsho dhaqaaqa suuqa uu sameeyey 24 saac ugu dambeeyey. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa waa 30, waa hadda Sony cabsida ku jiraa weli, laakiin waa soo dhacday. Sidoo kale maanta buyerska ayaa xoog batay. Mar hadduu 50 dhaafo RSI-gu suuqa waa la gadanaya, halka wax ka muuqata in la gadanayo ka muuqata. Market cap isaguna wuxuu sameeyey 3 trillion ay kor dhaafay, 2.2 percentage ayuu dhaqaaqa sameeyey. Intaa martaa kaga gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo warbixinta kambaniga Calex Digital ee qortay. Kambaniga horta Calex Digital waxay soo saartay warbixinteena sanadaha ahaa ay soo saartay. Badanaaba kambaniga waaweyn ee suuqa ka shaqeeya ama research ka shaqeeya waxay soo saaraan sanadka warbixin ay soo saaraan oo inta badan reliable ah oo la isku halayn karo. Marka waxay soo saartay in kambaniyada qaarkoodna la xirayo sanadka muuqata sawirkan, qaarkoodna ay iibinayaan assetkooda ayay soo saartay warbixin ku saabsan. Waxay leedahay ugu yaraan waxay leedahay sanadka reportka sanadaha wax ku sheegtay ugu yaraan waxay leedahay shan ama ugu badnaan digniin bay bixinaysaa. Waxay leedahay shan ama ka badan kambaniyada qasnadooda ku haysta cryptada ama haysta oo weliba gaar ahaan kambaniyada ka diiwaan gashan stock marketka ama Wall Streetka oo qasnadooda ku haysta cryptada waxaa laga yaabaa inay si xoogan u gadaan ayaa leeyahay assetkooda, ama kambaniyada naftooda inay kambaniyo kale ku biiraan oo shaqay isku filaan waayaan, ama inay la xiro kambaniyada guud ahaan maadaama xaaladda suuqa si adkaanayso ayay leedahay. Reportka wuxuu tilmaamayaa cadaadiska koraya ee kambaniyada ku saabsan in cadaadisku siyaadayo. Taas marka waxay ku dadejinaysaa ama ku riixaysaa kambaniyadan qasnadahooda ku haysta cryptada iyagoo aan lahayn istiraatiijiyadda adag aan lahayn inay meesha ka baxaan ayay arrintaas keenaysaa. Warbixintu waxay sheegaysaa In kambaniyadan qaarkood ay ku jiraan Wall Street-ka, ay haystaan Bitcoin iyo Ethereum iyo ay ku haystaan balance sheet-kooda. Marka horkacii hore sanadkan, maadaama suuqa pricekiisa uu kor u kacay, waxaan arrintan u noqoto waxaa keenay maadaama cashka suuqa soo galay ama xoogaa maalgelinta ay fududaatay ayaa sababay. Laakiin waxaa leeyahay hadda dhaqaaquu soo yaraanaya, si dhaqsa ayuu soo yaraanaya dhaqaaq ay samaynayaan kambaniyada tani. Marka waxaa laga fiirshay indexka la yidhahdo market, waxaa la barbardhigay net asset value ayaa la barbardhigay. Waxaa muuqata inuu hoos u dhacay levelkii laga rabay indexkani. Indexkan waxaa ka muuqata inuu ka muuqato index muhiim oo waxaa la barbardhigayaa kambaniga qiimaheeda suuqa iyo waxaa la barbardhigayaa cryptada haysto ayaa la barbardhigaya. Marka kambaniyo badan oo Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana haysta ayaa hadda waxa market value ka hooseeya, qiimaha suuqa ay ka joogaan ka hooseeya indexkooda hal buu ka hooseeya. That means mar haddii qiimaha suuqa ay ka joogaan indexku hadduu tilmaamayo inay hoos u dhac ka muuqdo, halka hoose hadduu ka muuqato, that macnaheedu waa maxay? Maalgashayaashu waxay qiimeynayaan kambaniyadaasi in assetkooda ay ka hoos qiimo yar yihiin. Kambaniga intuu asset haysto qiimihiisa inuu ka hooseeya ayaa muuqata ayaa halka laga qiimeynaya. Marka mar hadduu indexkaas muujiyo in kambaniga hoos one ka hooseeyo, kambaniga qiimihiisa waa hooseeya weye ayaa muuqataa. Marka waxaa leeyahay arrintii lagu soo xoomay, ganacsiga lagu soo xoomay, hadda waxaa muuqata inuu wajahayo xaqiiqada inuu wajahayo. Waxaad ogtiin kambaniyatan waaweyn ee qasnadahooda ku haysanaya cryptada oo stock marketka Wall Street ku jira in ay muddooyinkan aad u xooganay u kacsanayaan ama u xoogsadeen. Sababtan waxaa xoojinaya waxa suuqa oo ahaa cryptada oo mid bullish ah aad loo gadanayay. Sidoo kale shuruuc ee waddanka Mareykanka ka soo baxday oo ahayd kuwa aad ugu wanaagsan cryptada. Maalgashayaashu waxay helayeen si fudud inay u galaan, u iibsadaan ETF-yada. Marka kambaniyo badan oo haysta qasnadooda ku haysta cryptada ayaa waxay ka fiicnaadeen marka la fiirsho, waliba kambaniyada waa kambaniyada iyagu waqtiga dheer haysanaya aan hore ka gadayn, ayaa waxay ka fiicnaadeen dadka priceka iyagoo la socda spotka ka shaqeysa, dhanka spot ka shaqeysa kambaniyada, iyagoo isticmaalaya, waxay isticmaalayaan inay soo saaraan shareer, inay sameeyaan sidoo kale inay istiraatiijiyad ah waxay isticmaalayaan kambaniyada tani inay kayd samaystaan, waxyaabahaas isticmaalayaan. Marka kambaniyada waxay ka fiicnaadeen kambaniyada kale iyagu spot ahaan selling iyo buying samayn jiray ay ka wanaagsanaadeen. Marka waxaa leeyahay waxaa badbaadi kartaa celi kaliya ciddii mataqaana xooggan ayaa badbaadi karta. Waxaa leeyahay kambaniyada tan waxay tilmaamaysaa kambaniyada waaweyn ee awoodda leh ayaa badbaadi karaya, sida ay ka mid yihiin Strategy iyo Metaplan Japan iyo kuwaas waa ka badbaadi karaan hoos u dhacan. Laakiin kambaniyada dhawaan soo galay, istiraatiijiyad cadna aan lahayn, iyagu ma badbaadi karaan ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay kambaniyada tan hadda qasnadooda ku haysta cryptada waxay ka yihiin 1% marka la fiirsho suuqa cryptada, 1% waa ka yihiin. Marka waxay fariinta dirayso Calex waa cadda, waxay leedahay phase-kii suuqu uu ahaa mid lagu haysto qasnadaha, ganacsiga qasnadaha wuu dhammaaday bay leedahay lagu haysanayay. Phaseka hadda xogo cusub, chapterka cusub, waxay leedahay waxa weeye waa wuxuu ku saabsan yahay ciddi si fiican u dhaqanta ayaa badbaadi karta, aan isticmaal aan raacin buunbuuninta waxyaabaha raacin ayaa badbaadi karta ay leedahay. Marka intaas waa warbixintii Calex Digit. Haddaan u gudubno warbixinta kale ku xigta ku saabsan Federal Reserve-aha, bankiga dhexe waddanka Mareykanka ayaa cash ilaa 2.5 billion suuqa kusoo fasaxay. Marka saameynta intee leeg ba ku yeelanaysaa arrintani? Hal habeen buu soo gashay lacagtaas. Marka si short waqti yar kooban ayuu cash suuqa soo gelinaya, wuxuu gadanayaa security, hadhowna dib buu gadaya, qaab suuqa dhaqaaqa ah ayuu sameynaya. Marka cryptada see bay uga jawaabaysa haddaan fiirno? Haddaan ugu dambeyn aan tagno meesha warbixinta cryptada, sidee cryptada uga noqonaysaa suuqa cryptada? Waxaan leeyahay marka la fiirsho halkan laga fiirsho falcelinta cryptada bilowga ah, weli waxa weeye inay samayso falcelin, weli arrintaasu waa taagan tahay, weli falcelin ma sameynin cryptadu. Bitcoin oo kale asaa price-ka hadda arkaynay dhaqaaq bay samaysay, inkasta iyagu markay qorayeen ee markaas 1% hoos u dhacday oo 87 joogtay. Sidoo kale market capka uu siyaaday Bitcoin-ka oo si fiican xoogaa dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka waxaa leeyahay waqtiyada hore marka la fiirsho, waxyaabaha laga baran karo waxa weeye cashar bay u noqon kartaa kaa caawinaya inaad suuqa saadaalisid. Caadiyan baa saadaal haddaa maqashaan waxay ku base garaysan tahay waa historical based way saadaal wixii horaa lasoo ururinaya. Marka waxaa leeyahay waxaa jihada cash u socdo ama kala iibka buying kusu yahay ayaad ka ogaan kartaa waqtiga hore mar haddaad dib ugu noqotid. Waxaa leeyahay saameynta ay yeelan karto ayaa arrintan suuqa ku yeelan karto cryptada. Waxaa ku laabanaya 2020-kii markii dahabka iyo silverku ay meel sare soo taabteen. Waxa ay central company, bangiyadu, kambaniyada waaweyn ama bangiyada waaweyn waxay awood u yeesheen inay baxshaan, suuqa soo geliyaan cash fara badan, sida hadda bangiga dhexe ee Maraykanku sameynayo. Tan waxay sababtay in suuqa Bitcoin oo kale ay markaa boom noqoto ayay sababtay. Waa sanadahaas waxay Bitcoin kasoo kacday leeyahay 11,500 baa kasoo kacday xilligaas, waxayna soo gaartay 29,000 ayay soo gaartay sanadka dhammaadkiisii, waa 2020-kii.
Marka sidoo kale socodkaa suuqa waa sii socday ilaa 2021-kii oo market capka isaguna gaaray 390 bilyan oo dollar ayuu market capka gaaray. Wuxuu kasoo kacay 390 bilyan ayuu kasoo kacay, wuxuuna gaaray 2 trillion ayuu gaaray sanadkaas. Marka saameyn bay ku leedahay haddii suuqa cash soo galo, saameyn fiican bay ku yeelanaysaa caadiyanba. Saa darteed waxaa leeyahay arrintan waxay tilmaamaysaa inay bankiga dhexe hal habeen karto intaa lacag lagu iibsado. Arrintan waxay ka caawinaysaa in suuqu noqdo horta marka ugu horeysa mid degan ayay ka caawinaysaa, laakiin taas maaha inay si aan caadi ahayn koritaanka suuqa u caawinayso. Laakiin suuqa inuu horta marka waa degayo suuq ama koritaan yarna wuu samayn karaa, laakiin si aan caadi ahayn oo booming aan caadi ahayn ma samayn karto, waayo hadda lacag soo gashay marka la fiirsho suuqa waa 2.5 billion waaye, waa lacag aad u yar, laakiin sanadahaas waxaa soo gashay ilaa 120 bilyan oo dollar ka badan ba hal mar lasoo gelinaya. Marka laakiin way ka caawinaysaa horta suuqa, way caawinaysaa marka la fiirsho xoogaa. Hadda waxyaabaha ka muuqdan ka mid tahay inkastoo Santa rallyga lagu jiro oo waxyaabahaas sababay. Marka inaad saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixinteena saakintaas ku joojinaya. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtiin hore nagu soo biir, subscribe noo saara, haddaa kaashan like noo saara, faallo hoos noogu ran isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.